Qodobka koowaad, ereygan alfitna waa erey carabi ah oo carabi ay isticmaali jirtay intaanu Ilaahay Nebi Maxamed soo dirin. Macnaha markaa luqada carabeed uu ku leeyahay waxa uu ku wareegayaa cala alikhtibaari walimtixaani walibtilaa. Saddexdaa erey isku macna un tusinaya qofka in la imtixaamo, taas ayay carabi fitna ay u taqaani. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa ka mid ah aimada fitnadu inay macnaha luqada carbeed ku leedahay culamaau luqa ka soo naqliyey oo ka soo raray. Macnahaasina waxa uu ka mid yahay macaanida ereyga fitna isagoo tusinaya uu ku soo arooray kitaabka Qur-aanka. Walaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn, miyaanay arkahayn sanad walba hal mar ama laba mar in la fitnaynayo, ee yumtaxanuuna wa yukhtabaruun, in imtixaan la marinayo iyo ibtilaa shaandhow ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uhi alif laam miim xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan iimaan inay sheegtaan un in lagu daynayo, oo markay iimaan sheegtaan wax imtixaana aan la marinahayn. Wahum laa yuftanuun laa yumtaxanuun. Intaa dabadeed kitaabka iyo sunnaha markaad eegto macnaha ereygan ugu soo arooro waxaa loo isticmaalay waxyaabo imtixaanka iyo ikhtibaarka qofka la marinayo midhaha iyo natiijada ka soo baxa ah. Oo macaanida ereygan alfitna ugu soo arooray fi lkitaab wasunna waxaa ka mid bimacna alkufr. Oo dadka marka la imtixaamo qaar imtixaanka way ku dhacayaan, way kufriyayaan, qaarna way ku baasayaan, way guuleysanayaan, muuminiin bay noqonayaan. Marka wixii ka dhashay imtixaankii natiijadii ka soo baxday ayaa magacii imtixaanka laftiisa la siiyey. Saasoo kale cadaabka oo qofka imtixaanka ku dhacay waxa uu la kulmayo isna shareecadu magaca fitno way siisay. Wakadalika alixraaqu binnaar oo macnahaasi ku dhow. Waxaa la mida alicjaab bishay, in shayga qofku uu la dhaco, gaar ahaan shayga aan wanaagsanayn oo u bogo uu ka daba dhaco. Macaanidaasoo dhami waa natiijada imtixaanka iyo ikhtibaarka qofka la mariyo, ibtilaaga natiijada ka dhalata weeye. Markaad eegto axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabada iyo culimadii ka dambeysay, ereyga fitno inta badan waxay u isticmaalaan tafaruqa iyo iskhilaafka muslimiinta dhex mara, diintooda ay ku kala tagaan, iyo islaynta ay muslimiintu islaayaan oo ay isku laayaan madaxtinimo ama adduunyo ama casabiyaad qabyaalado ka dhashay waddan ama nasab, midab ama af iyo wixii la halmaala. Inta badan macaanidaasi ayaa ereygan alfitna uu ugu soo arooraa axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Guud ahaan waxaynu odhan karnaa fitnadu macnaha ay shareecada ku leedahay ee guud marka la eego waa kullu maa yuziilu diina almar'i aw yudcifuh, wax kastoo qofka diintiisa suuliya oo intuu muslim ahaa dabadeed gaalnimo sabab ugu noqda fitna weeyi. Shirkiga iyo kufrigu waa fitno, Qur-aankuna fitno wuu ku sheegay. Wax kastoo qofka muslimkaa diintiisa daciifiya oo mid heerkii ay taagnayd hoos uga dhacda ka dhiga, Isaguna waa fitno, sida bidcada iyo macaasida iyo fisqiga, oo ah in la sameeyo wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, gaar ahaan kabaa'irta, ama laga tago waajibaadka iyo farallada Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku waajibiyey. Fitnadu waa shay shareecadu ay si mugle oo aada u ballaadhan ay uga hadashay. 58 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay ereyga fitniya mushtaqaadkiisa iyo ereyada laga dheegay. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam ee fitnadu ay ku xusan tahay tiro laguma koobi karo, macnaa way badan yihin. Culamaa ulislaamna fitnada aad bay u ihtimaameen oo ka hadalkeeda xil ay isaga saareen, waayo wax khatar ku ah qofka muslimkaa diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa wuxuu ku qoray kitaabu lfitan wa qowli llahi tacaala: wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wma kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaxdaru min alfitan. Imaamu Muslimna saas oo kale, culimada kutubta xadiidka qortay badankoodu kitaab bay kaga hadlaan fitanka. Kutub gaarina way jirtaa, ilaa 30 kitaab oo culimadii hore ay qoreen oo mawduuca fitnada ku saabsan ayaa markaan mawduucan akhriyayay magacyadooda aan ku dul istaagay. Kitaab alfitna oo in badankoodu magacaasi ay wataan, qaarna wax kale ay u raacaan. Inta badanna waxay kaga hadlaan calaamadaha qiyaamaha iyo malaaximta dagaalada waaweyn ee dhici doona qiyaamaha hortii, iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta muslimiinta ku habsan doonta, iskhilaafka iyo islaynta dadka muslimiinta dhex mari doona. Hadalka aan idhi wax kasta oo qofka muslimkaa diintiisa suulinaya ama daciifinaya ayaa fitno ah, waxaan ka dheegtay tacriifka hadalka uu yidhi Mutarif bn Cabdillaahi bn Shakhiir: alfitnatu laa tajii'u xiina taji litahdiya annaas, wainama tajii'u lituqaarica almu'mina can diinihi. Fitnadu marka ay timaado uma timaado dadka inay hanuunto, fitnada hanuun lagama kororsado. Fitna waxay u timaadaa oo wax qofka lagu imtixaamaye in qofka muslimkaa diintiisa ay kala dagaalanto, oo intuu muslim ahaa dabadeed uu gaal noqdo, amaba se iimaankiisu halku taagnaa hoos uga dhaco, toosnaantiisi iyo diinku dhaqankiisina sidii hore mid ka hooseeya inuu noqdo.